Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kumanaan qof kula ciiday masjidka Cali Jimcaale, fariin xoogganna u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo war farxad geliyey ciidankiisa u sheegay, ballanqaad culusna ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshe uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira ciidankii Haramcad ee Farmaajo uu aas-aasay oo la helay. Xogtii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu soo bandhigo xubnaha ka mid noqon doona xukuumadda cusub oo bannaanka lasoo dhigayo, iyo Muuse Biixi Cabdi oo la dukaday kumanaan qofood oo reer Hargeysa ah, eedeyn culusna u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad noogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay daawadayaal. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la ciiday kumanaan ka tirsan dadka reer Muqdisho xilli maanta uu kula dukaday masaajidka Cali Jimcaale oo qaab casri ah loo dhisay oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed kula tukaday salaada ciidda masaajidka Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho, kaasi oo qaabkiisa loo ekeysiiyey masaajidka Aya Sofiya ee ku yaala dalka Turkiga. Masjidkan oo dhulka laga hirgeliyey ay dowladda bixisay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii Soomaaliyeed ee dhaqaalahooda geliyey, sida tabarucaadda ahna u dhisay. Tanina waa astaan wanaagsan oo muujinaysa sida dowlad iyo shacab aan mas-uuliyad isaga saarayno diinteena suuban. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horumarinaya diinta ayaan samaynaynaa, ayuu yidhi. Waxaa qarashka lagu dhisay masjidka bixiyey ganacsadaha weyn Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah saamilaha ugu sareeya shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kaasoo masjidka ugu magacdaray aabbihiis Cali Jimcaale, Allah u naxariiste. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey maalmaha barakeysan ee ciidda Carafo, gaar ahaan farxadda ciidda oo ah munaasabad qiimo weyn ku leh diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay xoojiyaan doorkooda ku aadan nabadda iyo horumarka dalka, wuxuuna ku adkeeyey in dowladda ay ku gacansiiyaan sidii looga hortegi lahaa khataraha kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa si nabad iyo weliba isfahan iyo jawi wada noolaansho ah ay ku gaaraan guud ahaanba, sida uu hadalka u dhigay sanadkana soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey istaraatiijiyad ka duwan tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan aan looga baran in shacabka uu soo dhexgalo 5-tii sano ee xafiiska uu joogay. Axmed Madoobe ayaa shaaciyey war farxad leh oo dhammaan ciidamadiisa aad u farxad geliyey, sheegayna in ballanqaad culus uu ka helay xukuumadda cusub. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad u jeedinayay ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dalbaday inay u diyaargaroobaan dagaal safmar ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo lagu soo jiray difaac iyo dhufays, balse hadda aan la sugi doonin weerar dambe oo Al-Shabaab ay soo qaadaan. Wuxuu shaaciyey in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan ay la galeen heshiis ah in Al-Shabaab lagu dhaqaaqo, isagoo ciidanka ka ballan qaaday in safka hore ee dagaalka uu la geli doono. Dhowr sano oo aan iska fadhinay, weerarna nagu socday, waa soo dhammaatay. Hadda waxaa lagu heshiiyey in Shabaab dagaal lagu qaado. Dowladda cusub waxaan ku heshiinay in qorshaha koowaad uu u noqdo dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka waxaan ka bedelaynaa gaadiidka iyo dareyska, waana dalacsiin doonaa, ayuu yidhi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidamada iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ciidanka kusoo booqan doonaan furmaha dagaalka. Wuxuu ciidanka ku ammaanay in ay gargaaraan dadka ka soo hayaamaya.
deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan oo daruuf adag ay ku wajahayeen. Wuxuuna sidoo kale sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in istaraatiijiyad gaara uu ka damacsan yahay ciidankii uu aasaasay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Haramcad oo ahaa kuwo aad iyo aad ay uga baqi jireen mucaaradka. Shantii sano ee lasoo dhaafay, magaca ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Haramcad ee Soomaaliya, wuxuu aad ugu jiray wararka Soomaaliya. Marar badanna wuxuu ka muuqday ciwaanada warbaahinta Soomaalida. Waxay fuliyeen weeraro siyaabo kala duwan dadku ay uga hadleen. Qaarkood waxaa lagu qaaday ururka Al-Shabaab, balse qaarna waxaa lagu qaaday dadka dowladda dhaliilayay. Eedeymo badan oo loo jeediyey madaxda ciidamadaas ayaa marar badan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ay u gudbiyeen dowladda Turkiga ee Soomaaliyeed oo tababarkooda dusha saaratay. Meelaha la geeyey ee muranka badan uu ka dhashay waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay ka jirtay xiisad siyaasadeed, taasoo si weyn loo cambaareeyey, balse dowladda Farmaajo ee xilligaasi ayaa sheegtay in ciidamadaasi loo geeyey sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta waagaasi sida weyn u dhaliilayay Farmaajo waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan muxuu ka yeelayaa ciidamadan? Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dege ayaa waraysi uu siiyey BBC da ku sheegay in ciidamadaas ay u shaqayn doonaan sida rasmiga ah ee booliiska Soomaaliya uu u howlgalo. Dege ayaa yidhi awaamiirta iyo qorshayaasha iyo howlgelinta taliyayaasha booliiska Soomaaliyeed uu qabo ayay ku shaqeynayaan, booliiska kale ee Soomaaliyeed ayayna ka mid yihiin. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u tababarta ciidamada kumaandooska Gorgor ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa safar uu toddobaadkan ku tegay waddanka Turkiga wuxuu ku booqday xerada Isbarta oo lagu tababarayo ciidan badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamadan waxay ka mid ahaayeen kuwo ay ka cabanayeen siyaasiyiinta Soomaalida wakhtigii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Agaasime Dige oo wax laga weydiiyey shaqada ciidamadan ayaa sheegay inay tegi doonaan furmaha dagaalka. Ciidamada horey waa u dhacday in siyaasad loo isticmaalo, yiri, laakiin madaxweynaha waxaa ka go-an in ciidamada ay siyaasad ka madax bannaanaadaan oo ay ka shaqeeyaan dastuurka qaranka. Maxay yihiin ciidamada Haramcad? Ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababartay dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday, halka qaarna tababarka ay ku qaateen xerada Turkisom ee Soomaaliya, Muqdisho. In badan marka la fiiriyo hubka ay wataan ayaa ah mid aad u fudud, waxaana ay u carbisan yihiin howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana intooda badan ay horay uga tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, sida xoguhu ay helayaan. Ciidankan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa macquul ah in magaca uu ka bedelo uuna u bixiyo magac kale oo xilligan wax dhibaato ah aysan kala kulmi karin iyaga, dadkuna aysan ku farmuuqi karin in horaan dhibaatooyin ay geysteen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la tukaday kumanaan ka mid ah shacabka Hargeysa, isagoo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa kala qayb qaatay tukashada salaada, isagoo halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen xubno ka mid ah golahiisa wasiirada, taliyayaal ciidan iyo siyaasiyiin kale ayaa shacabka kula tukaday masaajidka jaamaca weyn ee Hargeysa, halkaas oo ay buuxdhaafiyeen kumanaan shacab ahi. Waxaana madaxweynaha bulshada uu u jeediyey khudbadiisa sanadlaha ee ciidda. Waxaana Muuse Biixi uu ka hadlay carqaladda uu dowlad caqabadda ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso dadka reer Somaliland, islamarkaana arrimaha xajka xitaa la siyaasadeeyey. Muuse Biixi ayaa sheegay in aad iyo aad uu u rajeynayo in hadda maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dib uu talada ugu soo laabtay, reer Somaliland dhibaato kale aysan kala kulmin qaybaha kala duwan ee bulshada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.